Maalmo ka hor ayaan halkaan imaaday. Waxaa ka muuqatay maamadan Soomaaliyeed oo halkaan fadhido, 3 gasac ilaa 4 gasac ayaa u tiilay. Kadib waxaan bilownay qorshaha maalgelinteeda, qaabkaan u maalgelinay iyo sida maanta uu yahay dukaanka gudaha iyo bannaankaba aan isla fiirino. Gacantahay dukaanka waa sharaxday. Ah, maasha Allah. Waxaan caano booro miya iyo cabitaano? Gudaha ma fiiri karnaa? Hay. Wow, maasha Allah. Haddii aan dib u milicsado maalmo ka hor, hooyadan waxay fadhiday ilinkaa bannaan. Waxay ahayd qof ganacsigiisii uu isxiray, murugsan, xilligaa oo ay muujinaysay qalbijab.
Ganacsi hadeertaan ma jiro. Dhaqaalihii kadib waa ismaanjaartiyey, dukaankaana ii furnay waa iga xirmay. Iskifaal gadaasheeda waa ujeedaa, waa soo faadiyoowey. Nolosha intaana kusoo koomatay.
Ma aanan siinin lacag aad u fara badan, laakiin waa hooyo taqaanay xifradda shaqada. 500 ee dollar oo la siiyey iyo ayadu waxay ku darsatay ayayna dib ugu soo celisay bilicda dukaanka mar kale. Dukaankii dibaa loo furay, waa yahay, waa ujeedaan. Waxaan rabnaa inaan kaa weydiino, markii maalgelinta lagu sameeyey kadib, dukaankaagii iyo dadka wax kaa iibsanaya, macaamiisha shalay dukaanka marka la xiray kaa ku soo laabteen?
Waa ii soo laabteen, inkasta kuwo qaar ay leeyihiin cabitaanka qabow ma ahan oo talaajo la'aanaa jirto. Marka waxaa waaya dhib male, kuwana waa ila macaamiilaan oo waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, maamo waa kusoo dhaweyneynaa maadaama suuqa aa kusoo laabatay, waa kugu mahadgelinaynaa. Waa kuwo waa isuuq sii geeyeen, waxbay iisii kabeen oo iigu sii dareen. Wallaahi walaalaha isoo dhaweyna waa ku faraxsanahay, ayagana waa u duceynaa, kheyraa u rajeynaa. Intaas iyo inka badanna waa ka rajeyneynaa. Walaalaha suuqna geeyeen wayna mahadsan yihiin 100%. Wallaahi wax weynaa iskee bedel dareenkeyga, waa ujeedaa, aadaa u faraxsanahay. Shalay eberaa jooga, maantana meel dhaqanaa joogaa.
Ugu dambayntii waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo gacan ka geysatay hooyadan inay suuqa kusoo laabato.
Maasha Allah, shalay maanta farqigaa ii dhexeeya, wax weynaa iskee bedelay. Waa ujeedaa adiga, farxadeeda mala koobi karo. Shalay eberti aan fadhiyey, maanta waa ka fiicanahay 80%. Maalgelintii aa ii sameeyeen walaalaha Soomaaliyeed waa ujeedaa, waa ku faraxsanahay. Inkasta oo sidii hore aan ahaynin, maanta alxamdulilah waxaan leeyahay walaalaha isoo dhaweeyey oo isuuq geeyey kheyr Allah siiyo. Waxaa toole waa fiican yihiin soo dhaweynteeda, waa ujeedaa. Eberti aan fadhiyo ma fadhiyo, maanta ma joogi. Kheyraan u rajeynaa ayagana, inkastoo maalgelintii ay ii sameeyeen aan kusoo dhawaaday.
Ayada iyo kuwo kaloo badan, haddii aan isgarabsanno, waxaynu caawin karnaa kuwo kale oo nolosha quuska ah, laakiin haddii la garab qabto dib ugu soo laabanaya masraxa quruxda badan ee nolosha, iyagoo aan cid baryin.
Dadkii isoo caawiyey 100% waxaa leeyahay Ilaahay kheyr badan oo dhammaanayna ha siiyo. Walaalahaas garabka naga qabteen, ayagana Allaha garabka ka qabtaa leenahay. Waanu soo dhaweyneynaa, waynu ku mahadsan yihiin 100% aan leeyahay.
Waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijkan aynu dib ugu noolaynayno rajada walaalo muslimiin ah oo rajo dhigay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalka, sii sheergaray.